Cabdisax, aad baad umahadsan tahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Naxariistii janna Eebaha siiyo Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad. Waxa uu ahaa wariye taariikh dheer ku leh ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu muddo ka wada shaqaynay, runtii anigu muddo 20 sano ka badan baan la shaqeeyey intii BBC da aanu wada joognay, laakiin uu iga horeeyo dadkii idaacadda waagii la bilaabay, adigu iyadoo 10 sano meelaha jirta ama dhowr iyo toban sano bilaabay buu kamid ahaa lixdamayadii. Marka muddo nus qarni ah ayuu isagu ka shaqaynaya runtii. Cabdirasaaq marka waxa uu ahaa qof marka la eego wanaagiisa iyo sheekadiisa aadan ka xiisa dhacayn. Runtii anigu waxa uu ahaa qof si gaar ah aan isugu dhoweyn, saaxiibada qaaska ah ee xitaa markii BBC da aanu ka tagnay aanu wada xiriiri jirnay ayuu ahaa, oo walaaltinimo iyo weliba waalidnimo xitaa runtii aan u qadarin jiray. Nin naxariis badan buu ahaa oo dadka u naxariista, nin kaftan badan buu ahaa, nin aqoon leh oo runtii wax ku bartay qurbaha, wadanka gudihiisana wax ku bartay, waxbarashadiisa hore ayuu ahaa. Nolosha caalamka iyo dhaqamada kala duwan aqoon dheer oo durugsan u leh. Mihinada uu hayay ee warbaahinta runtii waxa uu ahaa qof maaragtay aad maaragtay u yaqaanay waxa uu ka shaqaynayay. Marka waxa uu ka mid ahaa dadkii udubdhaxaadka u ahaa idaacadda BBC da xilligii ay haada maraysay. Marka runtii Cabdirasaaq Maxamed Siraad, Eebba naxariis janna ha siiye, waxa uu ahaa nin culus oo tiir maanta ka baxay warbaahinta Soomaaliyeed ayuu ahaa.
Waayahay, maadaama muddo 20 sano ka badan aad soo wada shaqayseen, dabeecadihiisa maxaa nooga sheegi kartaa marxuumka?
Nin kaftan badan buu ahaa runtii, maaragtay, oo inta badan markaad wada shaqaynaysaan aadan dareemayn in maaragtay shaqo aad haysaan. Yani sheekadiisa, kaftankiisa, maaragtay, qosolka badan marmarka qaarkood. Wuxuu ahaa nin, sidaan kuu sheegayba, naxariis badan oo dadka u keena, maaragtay, haddii la shaqaynayo ama cabitaan ha noqoto ama cunto ha noqoto, miiska wax usoo saara. Mararka qaarkood markuu banaanka ka imanaya, shaqada imanaya, horey buu meelaha wuxuu uga soo gedi jiray fruits iyo cunto, iyo wuxuu ahaa nin gacan furan, wuxuu ahaa nin naxariis badan. Waxa uu aad runtii u jeclaa cayaaraha kubadda cagta oo runtii uu ahaa dadka aadka uga faallooda. Marka kasokow dadka warka akhriya ee BBC da dadka magaca ku leh ayuu ahaa, laakiin markaad eegto Cabdirasaaq wuxuu ahaa nin runtii dadku ay u siman yihiin, yar iyo weyn, haddii uu waraysi ka qaadayo qof madaxweynaha iyo haddii uu qof wadada jooga la hadlayaba. Wuxuu ahaa nin humble ah oo naxariis badan oo degan oo runtii dadka qof walbana ay jeclaysanayaan marka ay la kulmaan.
Waayahay, guud ahaan si kooban marka tacsidii aad la wadaagaysaa, maadaama baadii warbaahinta aad ka wada tirsaneedeen, muddona aad soo wada shaqayseen.
Cabdirasaaq waxaan marka hore aan jeclahay inaan horta uga tacsiyeeyo caruurtiisa, ehelka, familka reer Xaaji Maxamed Siraad oo runtii ah famil aada u ballaaran, qaraabada, asxaabtiisii sida gaarka ahayd ee BBC da ama warbaahinta kula jirtay ee uu la shaqeeyey ama kuwa aan la shaqeynin oo korka ka yaqaan, iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay inaan tacsi uga diro marxuumka. Runtii waa warbaahintu ka baxay, annagu naga baxay, laakiin haddana saasoo ay tahay wuxuu ahaa qof maaragtay Soomaaliya oo dhan ay taqaanay oo magac iyo mansab weyn ku lahaa. Marka caawa waxa uu ku geeriyooday Hargeysa, isbitaal ku yaala. Marka waxaan uga baryayaa Eebbe inuu samir iyo iimaan ka siiyo dhammaan maaragtay familka iyo asxaabta iyo qaraabadoo dhan, ummadda Soomaaliyeedna sidoo kale. Waxaana isagana Alle uga baryayaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo.
Xanuun miyuu u geeriyooday mise waa tii Rabbigaa ku timid?
Isbitaal ku jira. Waxaan dareemayaa inuu xanuunsanaa muddooyinkii dambe. Saaka ayaan qoraal uu soo qoray aan arkay Axmed Saciid Ciga oo isna Hargeysa jooga oo wariyaashii rugcadaaga ee BBC da kamid ahaa oo runtii lahaa waa xanuunsan yahay, loo soo duceeyo. Saaka maanta un baan arkay mise galabtay ahayd fariintaasi, laakiin anu markii ugu dambeysay qoraal isdhaafsanna waxay ahayd Sabtidii lasoo dhaafay oo uu iisoo diray duco, fariin ducaa runtii. Marka Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuriyo.
Ka.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.